Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay mowqifkeeda ay ka qaadan doonto lacag 1 milyan ah oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ugu deeqaso dadkii dhowaan ay waxyeeladu soo gaadhsiisay duufaantii Sagaar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo khadka taleefonka ugu warramayay Hadhwanaag News, ayaa sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso cid walba oo wax kala qabanaysa dhibaatooyinkii ay kaga tegeen duufaanadii Sagaar ee dhowaan ka dhacay xeebaha Somaliland. Su-aashii u horreysay aan weydiiye wasiirka ayaa waxay u dhignayd bal hadda inuu nooga warramo mowqifka ay Somaliland ka qaadanayso lacagtaasi, waxuuna yidhi:
Horta dee waynu soo dhaweynayna ku cid kasta oo waxay nagala qabanaysaa aafadii inaga soo gaadhay duufaankii ka dhacay bishan ka dhacay, maxaa lahdaa, deegaanadeena, xaasatan deegaamada Awdal. Waanaynu isku dhahan inaan xustiyen kale mooyaane, bishii Octoobar 2011-kii markii abaarta xun ay ka dhacday Soomaaliya, waynu u gurmanay, waxaynu geynay lacag ilaa 900,000 oo dollara ayaynu gudbinay. Marka waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka saxayaa un oo keliya labada gobol ee ay taabatay duufaanku taabtay maaha waqooyi galbeed iyo maaha iyo Awdal. Duufaanku wuxuu saameyn ku lahaa laga soo bilaabay Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, saddexdaa gobol. Marka taa wixii ka baxsan runtii waynu soo dhaweyneynaa.
Lacagtaasi markaa, wasiir, ay sheegeen inay Soomaaliya ugu deeqaso Somaliland, ma si toosa waxay ugu soo wareejinaysaa xukuumadda Somaliland mise dad kaloo sida dadkii taakuleynta waday oo kale ayaa lagu wareejinaya?
Lacagta waxaa lagu wareejinaya guddida aafooyinka ayaa lagu wareejinaya oo inkaba gacanta ku haysata barnaamijka gargaarka.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.